Asxaabta qiimaha badan, sheeko yar oo qosol badan aan soo xasuustay maanta. Xerigan gaariga oo seat belt la yiraahdo oo safety-ga ah. Hadda kahor waxaa dhacday Soomaaliya maalin anoo maraya jidka warshadaha oona degdegsan, nin askari ah istaajiyey. Marka wuxuu igu dhahay, "Istaag, waa kaa shakiyey." War maxaa iga shakisay niyahow? Marka wuxuu igu dhahay, "Adigu waaba isqarxi rabtaaba macnaha." Markaa ku fiiriyey, war maxaa dhacay? Marka nin garlena waa ahaa, suunkan wuu i xirnaa mogtay. Marka war maxaa igu aragtaa dhahay, waa isku qarxin rabaa. Marka wuxuu igu dhahay, niyow, maadaama suunkan uu ku xiran yahay waaba isqarxi rabtaaba, waa kaa shakiyey adiga, kan maxaa u xiratay? War kan macnaha wax caalami ah waaya dhahay, safetygeyga ku jiro, amnigaa ku jiro, aniga iyo dadka intaba macnaha faa'iida ugu jirto. Qof walbo darawal inuu xirtaa laga rabaa. Mayu dhahay, soo deg, waa lagu baaraya macnaha. Waa degay, aniga dhana lee baaray, gaarigii aan watay ama arkinoo dabii dacal laga faagay. Ugu dambeyn waxaa la dhahaa waxba ma laga helin, iska bax.